Yaa naaska ii dhuuqi kara? Ay naasaha ay luxaan maanta waa waxaas, waa lasoo dhaafay, waa layskaga yimiday. Gabadhaas 3 maalmood iyadoo furan, waa Maslaxo Saalaxe, ayay waxay bilowday inay nin isku sawirto, inay la cuntayso, inay leef lasoo fuusho, inay tidhaahdo waan ku jeclahay, ninaan adiga ahayn ma jiriyo. Ayuub Kaarley ku bilowday. Aan kala har lahayn baa nii asiibaya. War intaa lagu arkay nin dhahaayo waan ku fuula? Intaa lagu arkay nin la yidhaha Ismaan Dhayman oo khamriga cabaa oo taabuuga isticmaala oo xashiishka saddex duub iyo afar duub ka tuura oo wax diina iyo wax dhaqana uu leeyahay ayna jirin. Fartuun iyo Ismaan waxaa adag, Fartuuna adag. Waalid waxaa Muqdisho jooga, Sanco iyo Sisi iyo Argentiin iyo Kaaraan iyo Dharkenley iyo Tawfiiq, waalid ciyaal weyraa. Kuwa libiska ragga qaato oo haweenkaana Allahu jala wacalaa wuu lacnaday nebigu sal alay wasalam. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaa mahadla Ilaahay weynaa in abuuray, noogu deeqay diin dhammaystiran, naga dhigay muslim afkaar iyo mawaadiin rumaysan oo ahlu taqwa oo ahlu lmakfira. Allah in laga boqo asaga mudan, dembi dhaaf la weydiistanaya Allah asaga mudan. Marka xigta, waalidiinta Soomaaliyeed, inta Allahu rabbulcaalamiin owlaad ku irsaaqay, Allahu rabbulcaalamiin u hagaajiyey, waalidiintaasoo carruurtooda tarbiyeyntoodii Ilaahay ugu kaalmeeyey, wax Qur-aanka xifdiyey iyo wax dhowrsoon oo guryaha u joogo, habla iyo wiilal leh, gabdho iyo wiilalba. Waalidka ayaa waxaan rabaa inaan fariin u diro. Waxaa waajibnigu ah inaad cabsataan bey-adda iyo xilliga lagu jiro. Waa xilli aada u adag. Waxaan ku jirnaa xilli gabdhahayne 80% ay iskugu faanayaan dhaqanka gaala raacnimada. Wixii Ilaahay faray loo baahnaa inay fartoomaanna si cad u diiday kagana tegay. Fariintayna maanta waxay ku saabsan tahay gabadha la yidhaahdo, anigu shantaay ahaan aan u aqaano Cariifey, oo loo yaqaan Maslaxo Saalax. Gabadha maalinkii Catoosh Yare iyida ay kala tageen, horta gurigooda Ilaahay baa dumiyey. Taa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugto. Sidii dowladnimadii Soomaaliya ay uu hoggaamka ka ahay Maxamed Siyaad Barre oo Allahu rabbulcaalamiin oo ugula dagaalamay, Soomaaliyana maalinkaasay burburtay. Ilaa iyo haddana waxaan ku jirnaa burburkii. Laba qofood oo Soomaaliyu maanta isfahamsan ay sistamka dowladnimo isku fahamsan ma jirto. Maslaxo Saalax iyo Catoosh Yarana Ilaahay baa gurigooda dumiyey, maadaama uu ahay markii koowaad guri macsi lagu dhisay. Waxay iskula joogeenna waxay ahayd dadaan samahana isfarin, samahana aan la imaanin, xumahana aan iska reebin, bal xumahay la imaanayeen. Maalinkii gabadhaa oy kala tageen ninka la yidhaahda Catoosh Yare, maalinkaas iimaankaa ka baxay. Xagga dhaqan xumada ay baraha bulshada ay ku joogtay, maray qabaa'ilka Soomaaliyeed qayb ka mida inta soo fadhiisata ee caa'iso, maray dad shakhsiyaada aflagaadayso, maray sirta reerkeeda ka hadasho. Waxay maalinkii Jumcaha airboorka magaalada Muqdisho Aadan Cadde ay ka soo degtay. Saddex shay baan ka qaadanaynaa imaanshaheedii. Kow, horta sirwaalay wadatay, sidii raggana way u libisneed. Taa Islaamku muxuu ka yidhi? Labo, nin ajnebiya ayaa soo dhoweeyey, wayna ximbaaratay. Waa labo. Saddex, baraha bulshada ayay soo fadhiisatay iyadoo biyo afka u gelinayso, sida cunug yare iyadu ay dhashay oo kaga baahan hamba yaroo biyaah. Kow, waxaan ku laawanaynaa qaabka raggu u libistaan. Gabar muslimadu ma u libisa kartaa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu lacnaday haweenka ragga isku ekaysiiya ay libiska ragga qaata amba habdhaqanka ragga u dhaqmaan.
Haweenka u dhaqma Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu lacnaday. Kuwa libiska ragga qaato oo haweenkaana Allahu jala wacalaa wuu lacnaday nebigu sal alay wasalam. Catoosh markuu furay, sida Allahu rabbulcaalamiin Suuratu Dalaaq suurad la yidhaahdo uu kaga hadlay, waxaaba magaceeda la yidhaahdaa suuraddii furitaanka. Qur'aankaynu waa qur-aan shaamil ah. Suuraddu waxay ka hadlaysaa furiinka, waxay ka hadlaysaa ciddada, waxay ka hadlaysaa nuujinta, waxay ka hadlaysaa gabadha la furay iyadoo uur leh sakan iyo nafaqo ma leedahay. Qaabkaasoo dhanay Suuratu Dalaaq ka hadlaysaa. Allahu jala wacalaa marka wuxuu yidhi haweenka muslimaadka ah, asagoo la hadlayo, Alla wuxuu yidhi: wa axsuu, kooba, alciddata, ciddada kooba, wattaquu, kabaqa, Allaha, Alle, rabbakum ah. Maxaa yeelay naqsashada haweenka la naqsado iyo cidda baxa, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu iidaan kaga dhigaa Alla ka cabsiga. Bulshadu markay bulsho muslima tahana, wuxuu Allahu rabbulcaalamiin ka raba waxa weeyaan habdhaqan waafaqsan shareecada Islaamka iyo jidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii iyo salafkii wanaagsanay baa laga rabaa. Maanta marka burburka nagu socdo oo xag walba ah, hadday tahay diinta Islaamka barashadeydii, dalabu lcilm fariidatun calaa kulli muslimin. Dalabu lcilm, cilmiga waajibka ahay shareecada alkitaab wasunna in la dalbo, wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo muslima. Barashadii kitaabka alkitaab wasunna maanta aad bay u tirtirmatay. Xishoodkii bulsho muslima laga rabay wuu baaba'ay. Midnimadii bulshadii muslimka ahayd Ilaahay ou faray way tirtirmatay. Dadkii wixii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kala dagaalamay 23-kii sano oo Nebigu sal alay wasalam dhaxalkiisii ou kaga tegey, oo ah wiciid iyo digniin iyo goodi iyo fariimo ah, oo ah inaan Yahuud iyo Nasaare dhaqankooda la iska ilaaliyo oo aan waxba lagu darsan oo aan lagu dhex milmin leh, maanta waa lagu dhex milmay. Sirwaalay wadataa iyo shaar. Waxay nin waxay hab sii hayso ee eerboorka ku soo dhoweeyey ay ka hor tegay waa nin ajnabiya. Waxaa rabaa marka inaan dul istaago gabar muslimada oo dhoorsoon oo dadka ay ku dhex nooshahay sharaf iyo sumcad rabta inay kula noolaato iyo dhoorsanaan, ninka ajnebiya hab ma siiso, kamana hor timaado. Gabdhaha nolosha ka dhacay ee noloshooda iyo mustaqbalkooda aan waxba ku falaynin ayaa ragga ajaanibta caal saarta, luqmadda afka u geliya, biyaha afka ugu shuba. Gabar muslimada dhaqankeyda maaha. Haddaad ogaa jirteen gabdhuhu inay inta baraha bulshada yimaadaan ay timaha banaystaan, ay maaragtay ay maaragtay naasahooda baastamiir ay geliyaan, ay naasaha ay luxaan, maanta waa waxaas waa lasoo dhaafay, waa layskaga yimiday. Gabdhihii qaaraa waxay yidhaahdeen waxaas beenay ahaayeen. Waxaan maanta maraynaa in maradii inta la dilaaciyo, naaskii laga soo bixiyo, ciwaan laga dhigto, ay gabadhu naaskeeda ibtiisa afka inta gashato ay tidhaahdo, ciwaan ay ka dhigato, yaa naaska ii dhuuqaaya. Dowlad la dagaalamaysa, wadaad ka hadli kara, nin dhaqan ahow ku dhiiro kara, nin diinta Islaamka si fiican u fahamsan oo inta ummadda hor yimaada dhihi kara waxaa dhaqan ma aha, bulsho muslima dhaqankeyda ma aha, dhaqan Soomaaliya gabdhahooda haweenkooda lagu yiqiinay ma aha dhihi karane ma jiryo. Wadaad walba wuxuu is leeyahay baraha bulshada inta laguu soo fadhiisto oo lagu caayo oo magacyo xunxun laguu bixiyo oo jidadka lagugu ugaarsado oo khamiiska lagugu jeexjeexo oo lagu takora. Maaha inay wadaadadu raalli ka yihiin masaajidda ku jiro, raalli kama anaa wallahi. Laakiin wadaad walba wuxuu is leeyahay ammaan heli maysid, waa lagu cayna. Waxaan ka hadlaayo waa shalay oo sabdiya, gabdhahayna gabar ka mid ah oo luqadda Soomaaligana la wadaagta Oo baasaboorkana la qaadata, oo ehel iyo qaraabo iyo muslim aan wada nahay, ayaa inta baraha bulshada soo fadhiisatay, ay naaskeydii jirka maradii ka bixisay, ay ibtiisii afka gashatay, ay ciwaan waxay ka dhigatay "Yaa naaska ii dhuuqi kara?" Kuwa masaajidda ku jirana waxay leeyihiin, "War wadaadku af adka." Munkarkay raalli ku yihiin. Maxaa yeelay Allahu rabbulcaalamiin wuxuu uu tilmaamay bulshadu intay adduunyada isla joogto doon laysla saaran yahay. Haddii la waayo in yar oo samaha dadka farta, samahana la timaada, munkarkana ummadda ka reebta, munkarkana la dagaalamta, Allahu rabbulcaalamiin waana cirib tiraa, waanana baabi'iha. Qur'aankayna ku caddahay, laysa bikalaami shantaay, hadalkiisii maaha. Allahu rabbulcaalamiin muxuu yidhi? Culimmadayni Allah u naxariisto waxna bartay. Allahu rabbulcaalamiin baa yidhi, "Wattaquu fitnatan." Alla wuxuu idhi, "Wattaquu," ka baqa, iska jira, ka tigtoonaada, fitnatan, fitno ka baqa oo ka tigtoonaada, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga sameeyey, ey alla diiday, ey rasuulkiisa diiday, ay wixii la faray inay fartoomaan inkiray, ay xumaan ku beddeshay, ay gaalo raacnimo ku beddeshay, ay isqaawin ku beddeshay, ay dhilaysi ku beddeshay, ay qamri iyo calaq iyo taabuu iyo inay wax dilaan iyo inay wax kufsadaan iyo inay wax cabsiyaan iyo inay wax argagixiyaan ku beddeshay. Alla wuxuu leeyahay, iska jira aladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga sameeyey, ow minkum, idinkaniga mida. Waa beriyay nila digan yihiin, Yaaqshiiday nila degan yihiin, Dharkeynlayay nila degan yihiin, Kaaranay nila degan yihiin, suuqa Miijiskay nila degan yihiin, Siisiyay nila diga ay nila joogaan, ay deegaan ku yihiin. Alla wuxuu leeyahay, haddaad qaba weysaan, Alla wuxuu leeyahay, waxaan nii cayimaayo qaasa, cadaab aan kala har lahayn baa nii asiibayo. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, alle, shadiidu lciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Dadka aan ka hadlayno waa dadkii maanta loo baahnay dowladu inay la dagaalanto. Waa dadkii maanta dadkaan ka hadlayno waa dad bulshada xishoodkooda iyo caqiidadooda iyo dhowrsanaantooda iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin iyo deegaanka iyo dhallinyarta soo baxayso dad halis ku ah waaye. Nikaaxigii ku ciyaareen. Islaamku wuxuu meel mariyey labada isqabta sirtooda inayna bixin. Qur'aankaa meel mariyey iyo sunnaha Nabiga sal alay wasalam. Labada isqabto sirtoodu inay baxdo lama ogola. Maanta maxaan haynaa? Haweenay la furay amba ninkaydu ay is afgaareen laakiin aan weli kala tegin, gurigooda oo dhisan yahay, inay inta baraha bulshada isku soo fadhiistaan, iscaayaan, sariirtoodii ka hadlaan. Ma hayna mase ma hayno? Waan haynaa, laakiin dhaqan bulsho muslima dhaqankoodii maaha, waa dhaqan yuhuudeed waayo. Waxaan haynaa inta baraha bulshada lasoo fadhiisto nin xaaskiisa oo ugu goodiyo lifekan kaafura. Nin la yidhaha Ismaan Dhayman oo khamriga cabaa oo taabuuga isticmaala oo xashiishka saddex duub iyo afar duub ka tuura oo wax diina iyo wax dhaqana uu leeyahay ayna jirin, ay caado ka dhigtay maalin walba inuu xaaskiisa oo ku furo baraha bulshada. Soo naqsashadan asagu iskama le, iidaa ka adag. Xaqiiqda markaan nii sheego, Fartuun iyo Ismaan waxaa adag Fartuuna adag, Fartuunaana waxgala. Fartuun waa gabar caasiyada oo Ilaahaygii abuurtay caasi ku ah, laakiin Ismaan way dhaantaa. Ismaan ma xoogsado, dhaqan ma laha, diin ma laha, xishood ma laha, tarbiya ma laha, wuxuu Ilaahay diintiisa ka aaminsan yahay ma jiraan. Raggii maalin hore nin Aadan la dhahayo, asaga camala oo shaydaan kalaa oo balaayo kale ah, balaayadaa wada badatay, ayuu waxyaabo aan la sheegi karin ayuu ku dhahay, asagoo nin raga ah. Hal erayaan ka rabaa inaan iiga sheego. War intaa lagu arkay nin dhahaayo "Waan ku fuula"? Intaa lagu arkay inta baraha bulshada usoo fadhiisto? Kaasoo kale cid xataa hal comment inta u qorto, "War isku xisho, waxaan dhaqanna maaha, diinna maahane, war niyaho isku xisho," qof dhahaysa ma leh. Laakiin wadaadkii ka hadla Kuwa masaajidka ku jiro aa indhaha ku taagaya. Maxaa yeele bulshadiyaa fuuq baxday. Bulshadu haddayna kitaabka Ilaahay fahamsanayn, ay munkarka ayna munkar u aqaanin, macruufkana ayna macruuf u aqaanin, Qur-aankana ay iska akhraayaan, ay tafsiirkiisa ayna garanaynin, ayna aqaanin ifcal laa tafcal, intaa lagu horaa inay munkarka difaacaan. Marka waayo qofka markuu Qur-aanka barto waa inuu kala yaqaanaa ifcal laa tafcal. Ifcal sameey, waxaan waa samo, waa macruuf, Ilaahay baa ku amray, rasuulkiisaa la yimiday, sameey, la imow. Laa tafcal, ha samaynin. Qofkii masjidkuu ku jiraa, kaa Qur-aan akhris badan, kaa tasbiix badan, kaa wirdi badan, laakiin munkarka biri kama naqan kariyo. Nuucaasna Allah iyo rasuulkiisa berigii ka yihin. Anaa nii caddaynaya, aniga Shantaaya ayaa nii caddaynaya, muslimka nuucaasa ay masjidka kugula ku jiro guux iyo waxay yihiin waxa masjidka laga sheegaya, masjidka hooshii loogu talagalaa lagu haaya, oo ah in munkarka lala dagaalama, ummaddana samaha la faro. Gabadhaas 3 maalmood iyadoo furan, waa maslaxo saalaxe, ayay waxay bilowday inay nin isku sawirto, inay ragga caal saarato, inay la cuntayso, inay leef lasoo fuusho, inay tidhaahdo waan ku jeclahay, ninaan adiga ahayn ma jiriyo. Ayuub Kaarley ku bilowday shalay, laakiin maxay samaysay? Kow, waxay ku jirtay fasaadka qaybta afaraaday kaga jirtay, way soo gudubtay, hadda qaybta labaaday joogtaa, qaybtii labaaday hadda ka joogtaa. Gabadhaa ogow, walaalay leedahay. Hadda ka hor nin walaal, nin idhahayo walaalkayd baan ahay, aniga isoo wacay Shantaaya, walaalkeedaa nool. Gabadhaa aabbay leedahay, aabbaheedna anaa la hadlay, aniga Shantaaya oo kula hadlaayo oo aad daawo doonto aa aabbaheed la xidhiidhay. Laakiin waxaan rabaa inaan niigu soo gebagabeeyo sida ay u jiraan waalid ciyaal weyraa. Ma maqashay shalay oo sabdiya soo wiil yaroo 13 jira soo nimankii gaangiska ahay Tawfiiq kuma dilin? Waalid waxaa Muqdisho jooga, Sanco iyo Sisi iyo Argentiin iyo Kaaraan iyo Dharkenley iyo Tawfiiq, waalid ciyaal weyraa oo hubka markay dadka ku soo dilaanna u qariya, raashinkana siiya, jiifkana u diyaariya, markii hay-adaha amniga ay saldhigyada geeyaana ka jiriya, ayakoo nabadoonadoodii u yeeraya. Sida waalid ciyaal weyraa oo u jiro ayaa wuxuu u jiraa waalid khamriga caba, gabadhiisa fasaadka iyo baraha bulshada la joogtana indhaha ka xiranaya, wuu jiraa. Yuu yahay ii sheega nin waalida oo muslima ay wixii Ilaahay faray fartoomay, ay gabadhiisa maanta raali ku ah maxram la'aan inay dibad aado, ay haddana sirwaal iyo shaar ku soo degato, ay haddana nin ajnabiya xabadka saarto, ay haddana nin ajnabiya ay dhunkoonto? Waalidka raali ku ah ay muslima ay diintiisa u dhowrsoon tahay ii keena, ma jiriyo. Waa waalid tacbaana ay shaydaan maanta xiriir la leh, ay Ilaahay iyo rasuulkiisii garab maro waaye. Soomaaleey, aan runta isku sheegno, dhallinyaradii waxaa ku socdo wacyigelin dadka lagu baabi'inayo. Kelimadayda ugu dambayso, intaas oo gabdhood oo Jabuuti iyo Muqdisho iyo Nairobi ku sugan ayaa maanta gaala tababaratay. Fanaaniinta qayb ka mid aha ku jirto. Gaalaa waxay siiyaan korsooyin loogu talagalay bulshada muslimka in lagu dhumiyo. Intaa ku baraaruga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.